Nafta iga baxda in kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso khaalise. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata. Gabadha markuu aragay inay orata, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggaygu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe. Mutulaalka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orta, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiig iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiga uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley mooge. Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada. Ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday. Holland u naqday. Holland u naqday. Holland u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano. Inaan isku imaano ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa. Walaal, waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay. Meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete, walaalaheeyaa u sheegay. Walaalaheedaa u sheegay. Walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay, baasaboorrada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Haddaa banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay. Anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaha, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta. Waa cabsaayo, way waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada. Qolka i geeyey, gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waa fiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey ilbaha ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaallo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeto.
Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku baryahay dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo ifiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu weydi, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso qaalisa, halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay, gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaaray.
Xanuunada way kala leeyihiin, wixii oo dhan lama fiiriyo. Habababababa, haa macaana, haa macaana, danow leeyahay. Hadde lacagta hadda wuxuu is yiri hadda hadday kaa tagto fiiri wejiga ilaaha ilaah wuxuu ku tumaa lagu leeyahay. Mutuneelow jabsadaa la yiri guriga intou jabshow bir qaatay oo mutuleel jabkiisa intou soo qabto ku farfariiqay, yacni feeskeeda ku dheel waa nin dambe yayna arkin, waa cadownimo lafahay ka gashay, indhahana inuu ka bixiyo, maskaxdana hadda madaxaas duuduuma xataa waa dhaawacan yahay, madaxa waa aaday u dhiig baxday. Ilaa hadda ma ogi Soomaaliya dhakhtar hadda maxay u sheegay hadday soo noqoto. Idaacadihii waa laga arkaa, meel walba waxaa joogaan jaasuusaa joogaan. Soomaalida waa naqaanaa, wadan walba waxay qabaan dad oo dadka Soomaalida dhexdooda ku jiro oo contacti la leh, kuwa ilmahana contacti la leh, turjubaane ah oo maalahaas iska bariisaysto, bariiskooda ka raadsado rufyaannimada. Hadda jaa waa la wargeliyaa, waxaa leeyahay cunugtiina xaalkeeda khatar ay ku jirtaa la leeyahay, hooyadani saasaa la yeelo, dheerta intay qaadaysaa rafaadkan. Gaalada waxay leeyihiin ayadaaba xanuunsanba oo meeshaan ay ka weysanin. Marka ayadayaaba tubooy cunugtiinistaaheedaa xataa dhibaato meeshaan ayba ka muuqataaba, waayo waxaa la leeyahay waaba hooyo maaragtay oo ilmaha ka mas-uul naqa karin oo naftoodina baylaha dhigtay, teedina shalan rafaad uga soo oroda Soomaaliya oo nafteeda kala soo carartay, ilmihi yaroo special needka ahaydna geysa. Gabadhii xataa noogamaysan hadlin, laakiin insha Allah waxaan rajeeyaa inaysan waxba gaarin. Waa idin salaama Xasan oo intaas nafisana ka raali naqda gabdha kulli waa idin salaama.
Aad iyo aad.
Codka qaatan ku salaama.
Okay, Jamaal, ku soco, brother.
Xasanay, dhammaan waa idiin salaamay. Horta gabadhan Ilaahay ha caafiyo. Waxa waaye dhib baa ku dhacay, masiibo. Waxa aniga keliya aan isweydiinaya waxa waaye gabadhan sida hadalkeeda ku jiro, quraaca wada cunay tiri, what reason oo u dilay? Sababta keenaysa maxay tahay? Because waxaa laga yaabaa ninkaas inuu iska labisnaa nin maaragta, maasha Allah, markay dadka arkayaan, laakiin mental inuu xanuunsan yahay yaa og. Ila qofkaa dhakhtar maysa geenin markay isguursanayeen. Haddii ay dhakhtar la gee lahaa, wax badanaa la ogaa lahaa. Waxaan way qorneed. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay istiri ragga Yurub jooga dhaqan ma rabaan, nimanka Soomaaliya joogaa dhaqan fiican. Laakiin wax walbaba cashar in laga qaato, because wiilkii gabadha guba jiray ilaa hadda yaa og meeluu ku dambeeyey? Cid og ma laha. Mala waa la xukumaa lagu leeyahay, reerka waa diideen, gabar dhan buu nafta dhaafiyey, hooyo dhan oo carruurteeda u shaqaynaysay. That simple, because hadda gabadhan dhibkaasaa ku dhacay, Ilaahay ha caafiyo, wixii waa dhaceen, laakiin see looga gudbi karaa? Waa in la isweydiiyaa mogta. Gabadhan choice bay leedahay, dooq bay leedahay. Ninka Africa ha jooga, America ha jooga, Australia ha jooga, forever. Laakiin ninkan horta mentally ma caafimaad qaba? Waa inuu qofka isweydiiyaa. Marka gabadhan ha loo duceeyo, wixii dhaca dhaceen, laakiin waxaa la rabaa cashar in laga qaato. Waxaan dhacayo see ku dhacaya? Annaga Soomaaliyaana isma weydiino, 2-3 days unbaan maaragtay ka sheekeynaynaa, kadibna waa laga tegaya. Waa mahadsantihi.
Waa la kala tegay miya? Okay, ciyaartahay muudaa la galay, soo dhawaada.
Xasanow.
Ah.
Horta wiilka waa xiran yahaa layidhi, ma maqasheen? Laakiin oday odayaa lagu soo dayay hadde.
Amiiro.
Haa.
Abaayo, horta midaan rabaa inaan abaayo ku daro. Waxaan la yaabanaha mataqaanaa, waxay ku leedahay wuu isoo jiitay, wuxuu i keenay meesha jikada, asaa gabadhan iga reebtay, may tiri iskuurtiga iga reebay, taasna waa ka naxay.
Haa, midiyow rabanoo geedkaa ka jabjabay tiri, geedkaa ku jajabadee, ileen marka uu ku feero maaragtay ciridkaa soo celiya geeda.
Laakiin abaayo waa ilmaan u maleeya gabadhan. Abaayo aniga bas arkay Ma arag gabadhan inay ilmataa u malayna abaayo, ama qofku laata sabduu gaar mulugu yari mogta, Amiiro.
Waa kala dhacay. Canka laba xabo.
Hadday ilmo tahay, maxaa ilmo hadday tahay xataa maxaa geeye nin Afrika jiro holanayba ka helaya wiil 20 jiro asna ku dhasho ku koray.
Oo dadkii ka waaweyn wadadan waa furanta abaaye, gabar kasta wiil soo qurux badan arkaya, naagihiyaa bilaabay oo Afrika aadaya.
Islaamihiyaa bilaabay.
Wiilasha quruxda badan ma arkin, rag qurux badan Soomaaliya jooga ee jim wada qaaday. Mid walba waxay rabtaa halkaas haddana kaamiradaana sirayso. Wuxuu mogtahay inay fahmaan waa kaamiradaana abaa lasoo wada duubtay, filtaraa la isaaray, raggii Soomaalida quruxdii ka wada bateen.
Markaasaa haddaa tiri ammaandhow waa kaa weynaho hooyo weyna ahuu ku leeyahay age is number.
Anaa kugu rabo uu leeyahay wax
Age is number baby dhaaday hoogow ku saari waa biilna waa dhiibay.
Haddana Waxaa la yidhi waa u qubeeyaan, sheeko kalan kaa dabageyna. Waxaa la yidhi waa u qubeeyaan, dhabarkay u dhaqaayaan, saliidaa loo maraa maanta oo dhan baridiya. Waxaa la yidhi saasoo waxaa la yidhi u shaqo u qabaa. Shaqadaas hadda ma qabtaan kuwa halkan jooga, laakiin halkan shaqay qabtaan. Waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan waxaa la yidhi inta uu soo qaato uu saliid baridow maanta oo dhan saliid la dhacaha la yidhi.
Ha, sawirkana meel walba soo saaraha.
Meel walba uu soo saar.
Islaam waxaa aqaanaa tiri haa, Facebook xataa sawirkuu soo saartay, wuxuu sawirka soo saartay ishaag WhatsAppkuu soo saartay.
Aniga basaa laygu ogyahay kulada aniga bas.
Ha, eelaboorkana saddex habroodow intuu u safay, saddex wiilow muustika u daaro dhananane malanana sedhaantaday dhulka iyo Nairobi ma arkin habraha ku qulqulaay.
Raaxo war waxaa lagu leeyahay Amerikaba naga daranba hadda Yurub.
Markaasaa ayadoo inay soco karna oo qabta rushdhe rushdhe simaha kale tacbaana ee ay saas isku ruxeeday tabcay.
Bilowday. Shaadiyo Sharaf midda la leeyahay maarata fanaanada ah aa soo jisho hadda kahor, waa run wallahi. inay isbeeshay gabadhaas riwaayadda sumada fiirsan ay keentay.
Wallahi waa jabay. Waa jabay. Tee?
Shaadi Sharaf gabadha la dhaha maarata.
Shaadi Sharaf haa, ookiyaalaha markay wadato.
Ookiyaalaha haa iyo boorsada, waa runteed, been ma aha. Marka ameesh lacag ha kaa baxdo abaayo, mar walba wax walba ugadiin, laakiin nimanka iska keensada, cadownimada joojiya. Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliyeedoo raggu waa inkeenaan wiilashaan aa xaasidayseen joojiya, wiilasha iska keensada. Inta yarta Haa, ama xaasnimuu kuu qaadaabe, wuxuu le naagta waa xaasid, wuu ku dilay, asxaan kuu samey awma sida Yuhuudda kula dhaqmaa.
Haddii kale nila dilaa dheh.
Abaaye macaane iska keenso, haba kaa tag hadduu rabee. Waxay ku leedahay hadda fiiri caddaankan fiirsadaa moogta abaaye.
Ha ku keenin, ha ku keenin, inuu ka maqnaadaa la qaataaye intuu 20 ku raro uga tegayaa, markaasay balaanbalayaane.
Oo yaa ka fiican dowlaatan ku raro, ilaaha wax siiyay. Haddee ma ilmuhu Soomaaliyeed inay bataan waa fiican tahay. Annaga dhama 7 milyan aan nahay. Ma ilmuhu ha bataan, toban toban ha u dhalaan naagu. Maxaa dhibaata hadday awoodaba ay dhali karto? Hadday dhali karto gabdhuhu Soomaaliya hayayso isku celin meesha annaka abaa.
Ayadoon wax dhalinayna dilanta, waxna ma dhalin, mana dhiiqsan.
Aniga waxaan rabaa gabar kastooy xaasnimada Faarax Soomaali keeni maa Faarax yaa waddanka madaa iskale naa waddankan malihid hoogtooy caddaanka indhaha buluuggaa lahaa.
Horta wax yaraan kuu sheegaa, dhegeyso. Horta ninka fiiri, naagaha iyo ninka isku aqli ma aha. Ninka markuu inuu ku guursado rabo dan iyo
Faadima ma hadlay adiga Faadima maxaa qaldan?
Haa, salaamu calaykum.
Haa, Muud galo.
Calaykum salaam. Soo dhow.
Waa dhowahay. Marka ani haddaan hadlo horta wixii kugu dhici raba horta 1000 sanay kaa weyn yihiin, ma fahamteen? Kulli shay maktuuban cinda Allah. Horta qof kasta waxaa ku dhacaa wixii markuu caloosha hooyadiis ku jira asoo 4 bilood Ilaahay loox maxfuudka ugu qorayaa ku dhacaa, ma fahamteen? Waxaan qadar waaye, laakiin Soomaalidu waxay ku ba'een in waxaa lagu dhahaa yacni nin inta ha ka guursanin. Sometimes gabadha waxaa laga yaabaa in lagu buush gareeyo, la dhahay kasoo guurso wiilkaas, in adeerkaas soo dhoofi in la dhahay, liano ina adeero way ku jirto. Marka faamiliga inay isku famil yihiin laga yaabaa. Wiilashana daraamo yacni maskaxda, yacni maskaxiyan xataa hadduusa xanuunsanayn wiilka wuxuu kusoo koray Soomaaliga eh. Runta la isku sheego, yani aabbayaasha isku mid maa Soomaaliya jooga. Annaga wayna dhaleen, wayna la dhashteen, waana dhalnay, laakiin maaha inaa cayna, laakiin waxay kusoo koreen qaarkood hooyadiisoo la dilaayo. Runta martin ilmaha qaar hooyadooda lagu hordili jiray. Marka waxaa normal ay u yihiin in la feero hooyada, in maaragtay la garaaco, lugta laga qabto, la jiido, ee haddana intay iska titirato ama la maslaxeeyo, la dhexgalo, ilmaheeda iska korsato, canjeeladeeda u dubato, ee saasa qaarkood lagu soo koriyey, ma fahamte? Marka qof kastoo meeshuu ku koray iyo biicaduu ku koray wejigiisuu wataa, ma fahamte? Marka gabadhan gabar yar waaye, ee waxaa laga yaabaa inay hal mar lee soo guursatay, ee gabadha siriista dhashay ee qadaraana ku dhacday. Marka waxaa laga yaabaa xataa inay wax u xareysay, inay soo dhoofsato rabtay. Aniga sida aan hadda arkaya caqligeyga iyo qof walbo caqli leh wuu arki karaa. Gabadhan waxay ku tiri markaan ka degay airportkaba baasaboorkeygii markaasaa iigu dambeysay, liano.
Ninkan wuu kusii talagalay inuu naagtan dhibaateeyo, gabadhan uu dhib u geysto wuu ku talagalay, laano sharcigeeda siday si aysu u isla markay ka degatayba ka qaadayba. Waa abuser, yacni waa ujeediinbu wax inuu la damacsanaa khiyaano. Marka Ilaahay hadduu intaas ugu sameeyo u badbaadiyey, waxaaba laga yaabaa ka badan inay usoo socotay. Markay kulada wuu ijiiday oo kushiinka uu ila aaday, yaa nafta dhan uu dhaafin rabay, isha xataa fartuu ka geliyey. Markaas uga ani waan fiirsada mugta YouTube aan ka fiirsada, caloosha dhan ay hurtay. Shalay Munasara aa soo deeyay, laakiin si qaldan u sheeg. Wuxuu dhahay Ingiriiskay kasoo dhooftay, Holland ma dhihin. Bata hadda iyadaa sheegtay, waxay tiri walaashee igu tiri bax adigu, annagaa la hadlayno, arrimihiina waan dhex gelaynaa, wayba isdagaalsanayeen, bad adiga sii dhoofa, xagga sii tagaa la dhahay tiri. So wacalaykum asalaam, raali ahaado. So cunugeyga horda kasoo kacay islaamay. Marka qaladka ugu weyn waxa waaye iyagoo isdagaalsana familka ku dheheen orod sii bax, anagaa afaarihiina galayno oo idin maslaxeynayno. Marka ninkaana qaayaanada uba damacsanaa waa ujeediin, baasaboorkii kasii qaada naagtan iyo waxeeda dhan. Marka Ilaahay ha u dhib dhaamo, wax kaloo la sheegaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay jeclaad, hadday iyada xasdayso maba u tegi lahayn, ma dhoofi lahayn, mogtaa, mana guursan lahayn isagoo Afrika joogo. Marka waa ina adeerkeed say ani ila tahay, ma fahamta? Kulli shay maktuub min cinda Allah, Ilaahay wuxuu u qorayaa ku dhacay. Marka nimankan isku mid maaha, ma wada xumo mana yaa, laakiin waxaan way soo bateen, too much, too much way waxaan, wallaahi bilaahi.